Soo dhawo, Cabdinaasir.
Ha, mali maqla?
Si fiican lagu maqlaa.
Ha.
Alaikum salaam.
Maya, xaqiiqada abo waa mahadsantahay horta hore dadka maaragtay sidaa ra'yadii iyo waxyaalaha u dhiibaysa, laakiin ma khudbadii madaxweynaha ma dhegeysatay adiga marka uu maaragtay Jarmalka u tagayo, ra-iisul wasaaraha uu la kulmayey, systemka oo la weydiiyey oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha uu weydiiyey Jarmalka dadka dhibaatada ku haya wadankeena oo maaragtay tooreeda iyo alkulistaha iyo dadka biyaasada iyo dadka dila iyo dadka xareysan gaal shiraha, dadkaasaa la weydiiyey. Dadkaasi wadanka laguma hayn kara, haddii lasoo daayana meeshooda ka bilaabaya. Ee lama dhihin dadka sharciyada iskale oo shaqaysta ayaa la celinaya, lama dhihin.
Waa garta.
Marka hadda anigu waxaan joogaa dalka Talyaanigaan joogaa, waxaan aan gaalshirooyinka ugu tagnaa dadka maaragtay 4ta sano, 5ta sano ku xiran oo maaragtay ama tooriyada ama dhalooyinka ama ayagii shilalka waxyaalaha ama tugnimada ku xiran. Marka kuwaas camal ayagiina nafsadooda ma is anfacayaan, dalkii ma anfacayaan, waalidkood ma anfacayaan, naftooduna halisay ku yihiin. Dowladda Talyaaniga haddii soo deysana haddana meeshii ku laabanaya, sakiintii u qaadanaya, dhaladii u qaadanaya. Marka kaas camal dowladda Soomaaliya ama safaaradda haddii intee la kulantay tirahdo ma Talyaaniga dadkaani maaragtay wadankoodii ayaan rabnaa inaan u celino, safaaradda ma dhigi karto maya. Qofka waxaa la celin karaa qofka shaqaysta oo documenti leh, lama celin karo. Waa qaxooti asilo politico waaye, qof asilo politicna lama celiyo Europo. Marka ha isku dhex qasinina maaragtay madaxweynaha Soomaaliya fiixa iyo
Yani wasiiru dowlaha Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad wuxuu sheegay dad xabsiyada ku jiro oo waddanka halis ku ah inay joogaan iyo dadka sharciyada xuquuqda aan ku lahayn waddankaas ee loo diiday in la celinayo ee aan dadkao dhan la celinayn. Madaxweynaha Soomaaliya.
Ninkaas Maya, ninkaas hadduu saas yiri, ninkaasaa lagu banaan baxayaa. Madaxweynaha wuu ka duwan yahay ninkaas dowladdii magaceedii iyo wixii haayaa arrimaha qaxootiguna uu xil saaran yahay wasiir dowlaha. Ereygaas hadduu ka soo baxay dee waa watergate iyo fadeexa oo u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Europa ama Scandinavianka ama Europa, meel kasta ay joogaan caalamka. Marka laakiin dowladda Yurubta shakhsiyaadka oo Dublinta ama shakhsiyaadka ee negative siisay xaqay u leedahay inay tirahdo dalkaaga ku celina, ayadaa u madax bannaan, annaga shaqo kuma lihin dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya Marka ma lagu celin karaa dad?
Ya.
Soomaaliya ma lagu noqon karaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa sanad walbaba 4 bilood aan joogaa, sanadkan waa baxoya, 4 bilood sii joogaya. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa hadda aad bay usii fiican tahay. Waa shantii sano hore xoogaa buuqbuuq iyo waxyaalaha afduubkii iyo waxyaalaha iyo waxaasaa iska jiray. Hadda maasha Allah, inaad ogtahay in kale ma ogi, caasimadda waa fiican tahay, gobollada way fiican yihiin. Wax oo hadda aan ka sheegno hal qof oo la dilay iyo qof la afduubay iyo qof mooto iyo askari xabad ka fakatay iyo waxyaalaha yaroo way iska jiraan, taasna weligeed iska jiri jirta, waa la socotaa, laakiin systemkii hore iyo
Soomaaliya Soomaaliya nabad miyaa, ma lagu noqon karaa?
Waa asagoo qofka aan la celinin oo volunteer ahaan wuu ku noqon karaa. Qofka asagoo aan la celin wadanka wuu tegi karaa, gobolada wuu tegi karaa, guryo gadan karaa, waa shaqaysan karaa, waa shakhsi ahaan.
Dowladda Jarmalka Hadda dowladda Jarmalka sanadkan 2024-ka bilihii ugu dambeeyey 5,806 qofood aa iska dhiibtay, badankood Soomaaliya ku imaadeen, baasaboorka diblomaasiga iyo baasaboorka shaqaalaha rayidka dowladday ku imaadeen.
Ha, waa dee kuwaas musuqmaasuqay ahaayeen.
Maxay kasoo
Aan kaa dhex galo, xataa kuwo kaloo waxbarasho oo waxaa jirtaan oo 100 iyo 100 qofood lasoo qaaday oo xataa qabiil qabiil xataa ay u kala gagateen way jiraan kuwaasi. Waa musuqmaasuqay ahayd.
Maxay ka soo qaxayaan dadkan hadday lacag ku gateen iyo haddaysanba lacag ku gadan? Maxay ka soo qaxayaan number intaa la eg? Waa Jarmalka keliya.
Wallaahi Wallaahi xataa dadkii jaamacadaha loo soo diray hadda waxay joogaan wadamadan Scandinavianka ah, Holland, Jarmalka, Faransiiska iska dhiibeen. Waa dadkii xataa waxbarashada loo soo diray ee wadanka Talyaaniga shantii sano hore. Kuwa hadda joogaan kulli way soo qaxeen. Waxa markaa yidhi dalkii maa ku laabatiin, aqoontiina iyo wixiina, way diideen. Waxay dhaheen meeshii meel aan ku laaban karna ma ahan. Marka niyahow, xaqiiqada markaan kaala hadlo, wadankii waa sii ficnaanooya, xaqiiqada markaan kaala hadlo.
Maxay u soo baxeen ee u laaban la'yihiin ee isku dhiibaya dadka dowladdu shaqeynaya?
Kuwaas Waa dadka sida ay usoo tahriibaan, ayaga fursad bayba heleenba, waayo baasabaro diblomaasiya oo xaq ay u lahayn ay ku soo baxeenba. Marka niyahow, bal wadankaagi mar walbaba waa ficnaanaya, waxyaalaha ay kusoo baxeen wax ka jira male, waa dad tuuga ahaayeen.
Fiicnaanshaha Cabdinaasir walaalkay Asfahano, asfahano.
Shaqaalihii- shaqaalihii tuugay ahaayeen.
Fiicnaanshaha ma waxaa ka turjumaya adigoo Talyaaniga joogto inaad noo sheegto, mise 5,000 oo qofood inay kasoo tahriibtaan ku ogaanaynaa fiicnaanshaha waddanka iyo dhibaato waddanka ka jirto?
Adiga marka ra'yigaaga waxaa leedahay kulligeen aan soo baxna maa leedahay waddankii aan soo faruqno bal arag.
Maya, maya, Kuma dhihin.
Waxaa isku xufiyaa iska dhigaysaa waddankaagii ah. Waxaa leedahay hadda waa ficnaanoy aan ku yidhi. Annaga waxaa laga yaabaa inaan dib u laabano annagoo dhan. Adiga hadlaaya waa inaad dib u laabataa. Sharci haddaad leedahay waddankii soo fiiri.
Sabab aa u laabana?
Sabab ah waddankaagii soo maahan oo ehelkaagii iyo dadkaagii iyo waxaagii ay joogaan. Miyaada xataa
Sabab aa u laabana? Sabab ma rabitaankaaga mise rabitaankayga ku laabana?
Adi shaksiyaa tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed caadiya rabitaankooda ay ku laabanayaan. Dukumentiya leeyihiin, way baxayaan, 3 bilood, 2 bilood ayay soo joogayaan. Waa inay soo arkaan dalkoodii iyo goboladoodii iyo eeladoodii.
Dalkee waay marka dalkaas oo lagu laaban karo oo lagu noolaan karo?
Soomaaliya. Adiga intee u dhashay? Aniga kiisey, ani maxaan ahay? Aniga ma Talyaani ahay mise Jarmal ahay mise Faransiis ahay?
Maya. Adiga maaha. Adiga adiga waa ogahay, adiga waa ogahay, laakiin dadka aa ka hadlaysa ee Soomaalida ee soo qaxay, sababtii ay ka soo qaxeen meeshay taallaaye, maxaa ugu qasbee dhimashada inay u laabtaan?
Mata walaal walaal hadiin waqtigii hore waa waxa aan soo wada qaxnay annagoo dhan. Hadda maahan wax la qaxaya ma jirto. Hadda dalkii baa fiicnaanaya, waa la maal gashanaya, ganacsigaan noqonaynaa. Hadda ani waxaan rabaa inaan argostada iyo malaayga aan hoteelada Talyaaniga aan qandaraas ka qaato haddii ay ii suurtagelayso, oo 50 qofood badda intay ii galaan oo aan ka gato, oo aan rabo, waxaan rabaa inaan ganacsi aan bilaabo, aan soo xirto oo aan Talyaaniga hoteelada.
Arrin fiican waaye. Maxaa u diidaya marka wiilasha Soomaaliyeed ee soo qaxay iyaguna inay shaqaystaan, kadibna ay mustaqbalka ayagoo lacag haysta dalka ku laabtaan oo meel aargoosato furtaan? Maxaa ugu diiday? Waad u leedahay shaqa la'aanta iyo xabadda ugu soo laabta.
Yaa diiday? Dowladda Soomaaliya maa diidin. Ma diidin dowladda Soomaaliya, ma diidin qofka Soomaaligana ma diidin. Wax laga soo cararna hadda ma jiraan. Adi waxaan diidanahay waa la soo cararooya. Dadka soo cararaya hadda waa dad tuuga ah, waa dad u shaqaynaya dowladda Soomaaliya oo baasabaro diblomaasiyada ku soo baxday. Kuwaas waxa waaye waa in dowladda si degdeg ah intii diblomaasi ku soo baxday waa in dib loo celiyo horta. Kuwaas waa tuugo, qarankiibayba dhaceenba. Waa kuwaasi.
Marka waxaa leedahay dowladda madaxweynaha hadda talinaya iyo guud ahaanteeda waa tuugo.
Adiga muqadaas marka raalli ahow, adiga waa meel kale uma leeyihin inaad ka hadlaysid. Jaa mucaarada isku bedeshay, raalli ahow.
Dowladda waa tuugaa leedahay markaas, waa musuq maasuq, baasaboorada diblomaasiga iibisaa, iyadaa dadka dibadaha usoo dirta, labaatan iyo shan kun oo dollar ay ka qaadaa sidii warbixinta uu qoray.
Hadda waxaan Daacadan kaala hadlaya ma ogtahay? Fiiri, haddaan wax qarin lahaa wixii dhaliilaa waa inaan sheegtaa. Ma ii diidintaa wixii dhaliilaa inaan kuu sheego, wixii wanaagna inaan kuu sheego.
Laakiin dowladdu marka waa tuugo Saasay noqonaysaa hadalkaaga, musuq maasuqay samaysaa hadalkaaga, saasuu dhigmaya.
Adiga hadda dadkaa diblomaasi ku soo baxay kulli waa tuugo, waa musuqmaasuq. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dibadda inay dib u soo celiso boqolkii qofood oo diblomaasi ku soo baxay.
Ee dowladda iyadaaba ka iibisay Dadka sidee ku heleen iyagoo siyaasi in baasaboor haday helaan? Dowladda musuq ku dhiibto sooma inaad yar?
Walaal, musuqmaasuq waa jiraa, waad og tahay. Weli wadankii waxa waaye waa ha dhicin ha jibin aan ku jirnaa. Marka ma fiicna, waddankaagii mar walbaba sharaftiisa ilaali. Soomaaliya baa tahay, ha wasaqayn dadkaaga iyo dadkaaga ha wasaqayn. Wax yar oo ku dheela oo magacii Soomaalida ku qaraabanaya ama shaatigii wata ha ku fiirin kuwaas.
Sidee u aragtaa?
Waddankadaa
Aniga hadda reerkaygu waxay deganaayeen guryihii Banaadir ee dowladda ay burburisay.
Aa dee madaa iskale guriga Banaadir yaa iskale? Dowladdaa iskale heede.
Sax sax. Marka aniga waxaan ahay Muwaadin.
Ma adi raalli ma ka tahay? Raalli ma ka tahay? Hadda waxaa la saarayaa dugsiga sare Howlwadaag, dugsiyadii Xasan Qariindi oo maaragtay kulli waxaa haysta dad shacab ah. Marka by step step aa loo saarayaa. Meel kasta ee dowladda leedahay waa in laga saaraa.
Arrin fiican waay. Markaan dhammaysto, hadda waxaan deganahay kaam dowladda Jarmalka ay leedahay. Waxaan dhiibaa lacag sideed Aan dhammaysto.
Kaas cosmatiya kaas cosmatiya ku tahay.
Lacag 80 yuuraan bixiyaa, qolkaasaa u qurux badan aan deganahay. Shaqaan tagaa, sharciyaan haystaa, meeshaan doonaan tagaa, amniyaan haystaa, canshuur bixiyaa ah. Guri dowladda Jarmalka ay leedahana waa deganahay. Saddex guri oo dowladdu ay leedahana waa soo degay. Anoo qaxootiya, sankeyga intaan la egyahay, Afrikaana gaajo ah, Soomaali ah, xabado ka soo cararay oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Sidee waddankayga oo dagaalo ka dhaceen oo aan ku dhashay oo ay ku dhibaataysan yihiin dadkayga, guri dowladda ay leedahay loogu diidaa inay degaan? Muhiimadda ay leedahay maxay tahay in laga saaro iyadoo dad u baahan ay joogaan?
Walaal walaal, horta hore adiga waa weli waxaa iska dhigaysaa nin ajnabi ah, iska dhigaysaa adoo Soomaali ah. Jarmalka ii faninaysaa, kaam qaxooti aad degan tahay oo waa shaqaysataa, lacagta iyo canshuurta waa shubtaa. Maxaa dalkaaga ugu diidan tahay inaad intaa ka shaqaysatid? Waxa aad taqaanid farsamada aad taqaanid, haddaa boostaale aad tahay boostada maa u shaqaysid? Wixii aad farsamadaada aad taqaanid, wixii aad taqaanid waddankaaga maa ku shaqaysatid? Waayo aniga waxaa soo koriyey booliis ay soo koriyey waxaasoo igu soo koriyey hal baa noo shaqayn jiray.
Waa saxan tahay. Saaxiibkay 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 Cabdirasaaq Saaxiibkay Cabdirasaaq Ilka Case Oo maqaayad ka furtay Soomaaliya, meel kafey ah, kana shaqaystay mid ka mid a dalalkan Yurub. Maalin dhexdaasa maqaayad iyadoo lagu daawanayo ciyaaro, gaari qaraxa lagu geliyey, waa ku dhintay.
Hata taas waa wax musiibo iska yimaadee. Hal qof oo shaatiga intuu soo gashtay oo 100 qofood qarxinaya sooma arkin. Sidii ma ahan. Waagii hore waxaa dhiman jiray 1700, 800. Marka hal baawur oo soo fakaday iyo nin jaakad soo gashtay iyo waxaas dee wadankii waa iska jiraa. Sidii ma ahan, waa isbedelay, isbedel weyn baa dhacay.
Bishii Oktoobar hadda aynu soo dhaafnay 2deedii ilaa iyo 25-keedii, degmooyinka Hodan, Holwadaag, Dharkeenley ama guud ahaan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir degmooyinka hoos imaada, 25 qofoodaa lagu dilay. Waxaana loo dilay kaamiradaha ka fura iyo maaragt ma fureen.
Waa hadda fiiri, sidii ma ahan aan ku dhahay, waa 25 la dilaa tiri. Hadda waa la raadinayaa, waa lasoo qabanaya dadkaasi. Waad ogtahay ninkii bamtuur waa lasoo qabanayaa. Marka niyahow, waad arkaysaa sida xeeb Loogu raaxaysto.
Ma lagu noolaan karaa meeshaas marka? Amni maa ka jira ay leedahay?
Adiga wanaaggii waa diidan tahay iyo sharaftii Soomaaliya. Xeebta Jimcaha si loogu raaxaysto, ummadda Soomaaliyeed ee dalxiis ugu tagaan, muqaayadaha, hoteelada, habeenkii lagu caweeyo, nabadda ee taalo, baabuurtii shaqada ee
Xeebta hadda aad sheegayso ee Liida, maalin dhexdaasaa la galay, dhowr iyo afartan qofoodaa ku dhinteen, ka badanna waa ku dhaawacmeen.
Ayo ma soo afjirino? Soo lama soo afjirin dadkaasi?
Waxaa lasoo afjaraa, dhowr iyo afartanaa dhimatay, lixdameeyena waa dhaawacmeen. Dalxiiska aad sheegayso, meel qarax imaanaya, sidee dalxiis? Dalxiisku noocee waay?
Adigaan ku raacaynaa, ra'yigaagaan raacaynaa. Marka maxaa rabtaa marka adiga kiisay?
Nabadaan rabaa. Nabad.
Inaad soo kacno ma rabtaa marka adiga?
Maya, Nabadii inaad samaysidaan rabaa.
Caqligaaga. Anaga dhan maraakiib nooga keenaa waddanka, ma ka soo tagnaa? Saas ma rabtaa?
Maya.
Caqligaaga ma saasaa?
Ma ku dhihinba saas.
Saasaa wadaayo waddankii oo nabad nabada oo soo wanaagsanaanayo.
Nabadda waa inaad samaysaa. Nabaddii markaad samaysid.
Waa la wadaa nabadii, waa la wadaa, waad ogtahay.
Hadda Talyaanigaa joogtaa. Verensaan tagay, Brescia tagay, Milanaan tagay, Dawaamaan tagay. Qof ma u baahanin.
Hadda annaga waa gaaraynaa. Hadda shidaal lagu soo saaray, waa gaari doonaa waxaas. Ceeraa bixin doonaa. Qof kastoo baadiyi jirta lacag ceeraa la siinayaa. Ma rabtid miya adiga sharaftaasi?
Itus.
Xumaan iyo dhibaatada le maa ka hadle. Maxaa nin wax bartuu tahay Dalkaaga jeclow.
Anigu waxaa hayso waxaa hayso.
Nin wax bartaa tahay, Yurub aad joogtaa, wixii ay ku bartay caay miya? Waddankaaga caayne. 10 qofaa la dilay, afar qofaa la dilay, meeqaa la dilay?
Waxaan kaa rabaa
Waa ogta, waa soo hormarnay ayadoon dowlad jirin oo ummadda la baabiin jiray.
In Allaha laa yastaxyi. Ilaahay xaqa kama xishooda, ugaas. Beentan iyo kheyr jabaankan xal kuma ah. Xalka waa inaa maqlaa last 2 weeks.
Dad kale waa mahadsan tahay. Waayo caay adiga dalkaaga iyo dadkaaga caay. Halkan soo fadhiisa habeen walba waxaad tirahdaa xagga laba qofaa lagu dilay, inta qofaa lagu dilay, Jarmalka kaamkan jooga waa shaqaysta.
Ammaan Haddii ammaan haddii wax tarayso.
Swedenaan jooga, waxa saas ku hay. Marka qof kale u dhiib ra'yigaaga, aniga waa ka baxay.
Aad mahadsantahay.
Aniga dalkayga iyo dadkayga waa jeclahay. Guul.